Sayid Maxamed baa la inkiro, gaal la aaminay. Weligiin islaamnimada waad ka aradnaydeene. Ma aqbalo sharcigu xaalkanoo waa anfiyayaaye. Miyaydaan aqoon diinta waad ku andacootaane. Aqoon iyo shujaaciyo cilmiyo edebta oo raacda. Arrimuhuu rag leeyahay ninkuu Eebbe wada siiyo. Inta uu arradan aad degtaan ku ag wareegaayo, ifka intuu ku nool yahay ma jiro nimaad ikraantaane. Hadba waxaad ammaantaan ninkii aakhiru kaca. Magaaladan aynu joogno ee Hargeysa yaa aasaasay? Culuma aasaastay. Culumo ayaa aasaastay. Culummadii ka timid Herar ee Kabiir Khaliil oo muftigii weynaaye Herar uu soo diray, oo Khaliil yani Kabiir Khaliilna wuxuu ahaa, isaga laftigiisuna wuxuu ahaa nin Sacad Muuse ah oo Makaahila buu ahaa. Saddexdii nin ee wakhtigaa raggii wax qoray ee Herar maray ay sheegeen, saddex nin baa ugu aqoon badnaa Herar. Saddexdaa labaa Soomaali ahaa, mid wuxuu ahaa Kabiir Khaliil ayuu ahaa. Kabiir Khaliil wuxuu soo diray xer dhan ayuu soo diray oo uu ugu magac dheeraa Sheikh Madar baa ugu magac dheeraa. Xer dhan bay ahaayeen. Halkan bay yimaadeen. Waa intii ay Herar dhaqnayd oo aanay Xabashidu qabsan. Ilaa Xabashidu waxay qabsatay 1887-kii bay Herar qabsatay. Wakhtiga lasoo dirayaa ka hor halkan bay yimaadeen. Dadkii halkan deganaa ee gobta ahaa ee xoolaha iyo ku haysteena si wanaagsan oo caqiibo leh ayay culimmadii u soo dhoweeyeen. Culimmadii kale ee dhulka joogtayna waa ku soo biirtay. Jameecada halka jameeca weyntaas halkaasay ka aasaasantay. Bal Farhunguriyow, Calmaaniyow, bal meesha magaalada aad aasaastay oo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah, amba Berbere ha noqoto, amba Zaylac ha noqoto, amba Shiikh ha noqoto, amba Xaaxi ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, bal car soo hela magaalo qura oo Calmaani uu aasaasay soo hela. Magaalo walba culimo aasaastay. Shiikh iyo Xaaxi iyaga dee waxba fadhiyi jiray, culimooyinkii waaweynaa ayaa halkaa fadhiyey oo dadkaba diinta ku nashriyey. Saddex lagama kaco. Soomaalidii hore saddex lagama kaco: fool culumo, fadhi qumanyo iyo faruuriye mas. Saddexdaa lagama kaco. Walle nin culumo uun dayn waayey, walle isagana meel xun uunbaa leh, meel xun baa leh. Taariikhda muslimiinta way jirtay oo way dhacday oo way soo martay in culummada sida tan oo kale meel loogaga dhaco. Bal hadda laba tusaale haddii aynu soo qaadanno, Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa qaar waa saxaabigii jaliilka ahaa, waa badal Alqaadisiya, ninkii hogaamiyey goobtii muslimiintu ay ku kala calaf qaadeen iyo Farisiinta oo jilbaha dhulka u dhigay boqortooyadii guunka ahayd ee Faris. Waa ninkii hogaamiyey ee dhulkaasi furtay, Sacad ibnu Abi Waqaas. Maca daalika Sacad ibnu Abi Waqaas oo Nebi Maxamed reer abtigiisna ah, isla markaana 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in qaar reer Kuufa ah ay wax ka sheegeen oo ay hafreen oo nabeen oo masabideen, oo arrintu ay gaadhay Sayid Cumar Ibnulkhadaab Alfaaruuq, ninkii waxaan tawaliyey ee hawshaa isagu waxaan sameeyey. Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ardaah wuu habaaray. Wuxuu ku habaaray inuu cimrigiisa Ilaahay inuu cimrigiisa dheereeyo oo Ilaahay uu fidmeeyo oo adduunka ku imtixaamo. Waayo waxaanu shaqo ku lahayn buu dusha ka saaray, iyadoo uu garowsaday Sayid Cumar Sacad cidda uu yahay iyo waxa uu yahay, oo uu gartay inuu yahay yani ninkaasi yani ceebka saliinka ah Sacad. Ninkii habaarkii baa ku dhacay, cimrigiisii baa dheeraaday, waa indhabeelay, si xun buu noloshiisa ku dambeeyey, adduunyada ayuu ku fidmoobay.
Oo markaasuu odhan jiray, waxaa igu dhacay habaarkii Sacad ayaa igu dhacay. Culimmada qofkii doonta horta sidaasi ayuu ku dambeeyaa, silic iyo saxariir iyo meel xun ayuunbuu ku dambeeyaa. Waxaa la mid ahaa Sacad Saciid ibnu Zaydin oo casharatu lmubashiriina fi ljanna ka mid ahaa, Cumar ibnu Khadaabna ay ilma adeer ahaayeen, inantii walaashiisa Faatimana qabay, 10kii jannada loogu bishaareeyena ka mid ahaa. Asagana islaam baa waxay ku masabiday oo tidhi dhul buu iga qaaday. Markaasa hadda weliba wuxuu warinayaa xadiidka ah qofkii hal taako oo xaqdarra ah qaata, yacni in luqunta loo surayo iyadoo laga soo qorqooray toddobada dhulba laga soo qorqooray in qoorta loo surayo. Markii ninkii amiirka ahaa uu yidhi war sidaan uga qaadaa anigoo rasuulka xadiidkaa ka wariyey, horta dhulkii wuu siiyey, wuxuu yidhi haba qaadato dhulka ay isku hayeen. Wuxuu Ilahay waxaan ka baryay in indhaha Ilaahay uu tiro oo meeshaasi ay qabri u noqoto, halka ay ku dhimato. Sidii bay noqotay, halkii ceel ka mida meeshii ayay ku dhacday, halkii baa qabri looga dhigay. Horta culimmada muslimiinta ciddii soo doonata oo afka la gasha si xun bay nolosha adduunka uga, nolosha aakhiraba intaan la gaadhin ayay adduunka dhexdiisa ayay ku daandaamaan. Waa tahay dadka la dhibay waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh. Afarta imaam mid aan la dhibin oo sidaas oo kale dad xusaad ah oo xaasidiin ah aanay dhibaato badan u geysani ma jirin. Xataa waxaa la yidhahdaa oo la tilmaama mararka qaarkood in xitaa ay dakharro u geysteen Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, gacanta ula tageen. Mar baa waxaa ka mid ahayd sidan oo kale hadallo uu qaadan waayo badan ayay markaasi ku sheegeen Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis Shaafici raxmatullaahi calayh. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dhaxalgal ah ayuu reebay. Markaa wuxuu yidhi: yukhaadibunii safiihu bikulli qubxin wa akrahu an akuuna lahu mujiiba, kacuudin zaadahu alixraaqu diiba, yaziidu safaahatan wa aziidu xilma. Wuxuu yidhi: yaziidu safaahatan wa aziidu xilma kacuudin zaadahu alixraaqu diiba. Wuxuu yidhi maangaabku, dadka aan caqliga ku filayn, wax walba igula hadlayaan. Yukhaadibunii safiihu bikulli qubxin, wax walba foolxumo ah bay igu quurayaan oo igu odhanayaan. Wa akrahu an akuuna lahu mujiiba, anna waxaan banacayaa inaanba u jawaabo. Yaziidu safaahatan, kuwa iceebaynaya amba idhaleecaynaya amba icambaaraynaya waxay kororsanayaan buu yidhi safiihnimo, aniguna waxaan kororsanayaa buu yidhi xilmi iyo dulqaad. Kacuudin zaadahu lixraaqu diiba, sida qoriga qoricuudka la yidhaahdo oo mar kasta uu gubto oo dabka lagu sii shidoba waxaa usii kordha isaga maxay? Caraf iyo udgoon baa usii kordha, caraf udgoon ayaa sii kordhaysa. Waxaynu soo qaadan doonaa Soomaalidani waa Soomaalidii uun, kii shalay joogay baa maantana jooga. Dhowr iyo afartankii intii aanan xorriyadda la sheego intii ayan qaadan, bal hadda sidii ay ahaayeen oo culimmada iyo siday ku ahaayeen ayaa wax ka soo qaadanayn. Mararka qaarkood dad baa waxay is odhanayaan malaa tan baa tii horaa tan dhaantay. Waa isku mid, waa wiil iyo aabbihii, waa isdhaxleen siday culimmada ku ahaayeen. Waxaan soo qaadanaynaa Xaaji Aadan Axmed Xasan oo ku magac dheeraa Aadan Afqallooc ayaa 46-kii, 1946-kii ilaa iyo 47-kii meelaha yaa waxaa jirtay culimo la xidhxidhay, Ingiriisku xidhxidhay. Culimmada weligeed waa la xidhay. Amba ambiyada ka soo bilow, Nebiyullaahi Yuusuf baa la xidhay. Sidaasaa dadka ambiyada iyo saalixiinta iyo culimmada iyo awliyada Ilaahay waa la xidhaa.
Ceeb dhib ma leh. Xadhiguna dee mid baadila iyo mid xaqa mid kastiiba wuu jiri karaa, laakiin marka culimmada iyo uu yahay dee waa mid nooc kale ah. Waaya, waqtiyada afartaneeyadii, dagaalkii labaad markuu dhammaaday 46-kii, ayaa culimo doora baa la xidhxidhay. Ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed buu xidhay. Culimmada mataqaana halka la geeyey? Sacaadudiin, jasiiradda yarale Sacaadudiin baa la geeyey, halkaasay ku xidhnaan jireen. Amuurtii buu ka hadlayaa ilaa ninka abwaanka ah oo weliba dee isaga culimmadana uu ku tirsanaa, oo nin dee ilaa iyo Masar ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Yeman meel walba soo maray oo cilmiga ka soo bartay buu ahaaye ilaa Yeman. Wuxuu yidhi Ibraahim iyo Sheikh Muuse iyo awliyaa Madar leh. Wuxuu u jeedaa Sheikh Madar Axmed ayuu sheegaya, culimmadii hore ayuu soo tirinaya. Amiirkii fadhiyey Xaaxi iyo Aadam iyo Guure, ishaarada ninkii lagu arkiyo awgii Tima Weyne, akhyaartiinna nimankii ahaa ehelu khayraadka, arwaaxdooda oo nool kuwii la asraarayey. Markay noolaayeenba culimmadaasi buu yidhi waa asraarayseen buu leeyahay. Dadkuu la hadlayana waxay la tahay inaynu isla garanayno. Dadka uu la hadlayaa iyo meesha culimmada laga ag xidhay waa dhulkeena weeye, meel kale ma ah. Ninna ma intifaacayn kolkay idin ag joogeene, markii iilka loo jiiday baad aad u garateen. Waa kuwii uu sheegay Gaarii aasi og dadkani markaasay ammaan kala duldhacayaan. Shalay waa maagayeen, markuu dhinto ayay u xeero ammaan ah ayay dusha ay kala duldhacayaan. Waa sidaa uu sheegayo. Markii iilka loo jiiday baad aad u aragteene, aad u garateene, ina Amare waaguu yimaad ahab tidhaahdeen, waa abhiseenba. Arbow ina Caliyo Nuux Fura islandkii jira island waa jasiiraddii Sacaadudiin. Nuux Fure waa la garanaya isagana. Ina Calina waxa weeye Sheekh Axmed Cali oo reer Cergaaba ahaa, oo culimmadii yani sheikhu dariiqihii Qaadiriyada markaa halkaas ahaa, oo ahaa oo anigu aan soo gaadhay 82-kii buu dhintay. Yani waa ninka gabadh uu meheriyey baa ninkii beri uu u meheriyey baa dafiray. Cadan baa arrintu ay ka dhacday. Ninkii Ingiriista halkaa joogay baa deedna wuxuu yidhi shiikha lasoo diyaar, dooniha lasoo saaro. Shiikhii baa Cadan la geeyey. Koodhkii baa la yidhi bal shiikh ka waran, ninka kani gabadhaasi ma u guursi? Shiikhu isagoo labadiisii go' cadcad iyo kitaabkiisii iyo diiwaankii wax ku meherin jiray sitaa buu galay. Markuu sidaa u eegay ninkii gaal ee caddaa buu yidhi ninkaynu sugaynay ma ninkana? Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi ninka kani waa nin Ilaahay, ninkani been sheegi maayo. Shiikhii baa su-aashii la weydiiyey, markaasuu diiwaankii buu kala furay. Wuxuu yidhi maalinta caynkaa iyo caynkaa, bishii caynkaa, sanadkii caynkaa, meesha caynkaas oo ay shuhuud ka ahayn hebel iyo hebel iyo hebel ayaan ku meheriyey. Sidaasay ahayd. Ninkaasuu ahaa Sheekh Axmed Cali. Marka culimmadii buu tirinayaa oo ragga noocaas ee cajiibka ah bay wada ahaayeen. Waa insaan hoos weli sare ma eegi jirin, hoos buu had iyo jeer ishiisu ay ahayd. Gurigiisa iyo masjidkiisa wax uga dhexeeyaana ma jirin. Zaahid buu ahaa, caalim caabid ah buu ahaa, waa Sheekh Axmed Cali. Waaya, raggaasoo dhan intuu soo tiriyey buu wuxuu yidhi ninna uma ixsaan falina waaba ashtakayseene. Raggaas aad soo tiriyey o dhan buu leeyahay, raggaasoo dhan umaydaan ixsaan filine, Ingiriiska idinkaaba ashtakeeyey oo yidhi nimanka naga qabo oo culimmadii. Dayib, Sayid Maxamed baa la inkiro, gaal la aaminay, weligiin islaamnimada waad ka aradnaydeene, ma aqbalo sharcigu xaalkanoo waa anfiyayaaye, miyaydaan aqoon diinta waad ku andacootaane, aqoon iyo shujaaciyo cilmiyo edebta oo raacda, arrimuhuu rag leeyahay ninkuu Eebbe wada siiyo, Inta uu arradan aad degtaan ku ag wareegaayo, ifka intuu ku nool yahay ma jiro nimaad ikraantaane. Hadba waxaad ammaantaan ninkii aakhiru kaca, hadba kii dhinta ayaad ammaantaan. Markaasaad tirahdaan hebel buu ahaa, kan buu ahaa, waxan buu ahaa. Markaasuu wado wuxuu yidhi: agoontiiyo masaakiinta oo loo arxami waayey, indhoolaha gaboobiyo habraha agabla'aan jooga, iyagoo agtiinnii ku qaday oo anfaco waayey, hadba meel nin lagu aasay baad adhiga geysaane. Ma aqbalo sharcigu xaalkanoo waa anfiyayaaye, miyaydaan aqoon diinta waad ku andacootaane, buu yidhi. Wuu wadayoo wuxuu yidhi: Ingiriis iyo Talyaanaad sidii nebi addeecdaane. Haddabaleeg, idina sida aboorka iyo tukaha yaysu aragtaane, wax addoommo laydinka dhigay uumiyaha kale eh, hadba kii ajnabiyoo yimaad daba ordaysaane, nimaydaan aqoon baad fadliga u ictiqaadeene. Ma aqbalo sharcigu xaalkanoo waa anfiyayaaye, miyaydaan aqoon diinta waad ku andacotaan. Halkaasuu mariyey. Kaasi waa Xaaji Aadan. Waxaa isla waqtiyadaasi isaguna hadal ka yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Fadal. Nin buu ku halqabsada, wuxuu yidhi: cigow daacad xumo oo waxa laysku dilayaaye, daliilkii Qur'aanka iyo sharciga daayac laga yeeliye, dunna laguma qaansado wuxuu daayim soo rogaye, waa waxa nin duubiyo wadaad ugu dulloobeen. Waqtigaasuu sheegaya duubka, yani raggan dee waxa odayaasha iyo ismada iyo waxa iyo nin wadaada waa waxa idinku dhex dulloobeen buu leeyahy. Waaya, waxaan u malaynayaa in raggii maantaa joogayna ay sidaa ka yidhaahdeen: famaa ashbaha leyla bilbaarixa, xalay iyo caawa isu ekaa, maxaa isaga eg? Aad iyo aad bay isugu eg yihiin. Ninkii Carbeedna wuxuu yidhi: mahlan banii camina, mahlan mawaaliina, walaa tanbushuu baynana maa kaana madfuuna. Mar kalena wuxuu yidhi: banii camina walaa tanbushu shara baynana, kam min ramaadin saara minhu lahiibu. Oo halka Soomaaliduna ay ka tidhaahdo: dhidarkii xabaalo qodaa qurun buu u dhacaa. Soo arki maysid. Waxaa la odhan jiray saddex lagama kaco. Soomaalidii hore saddex lagama kaco: fool culumo, fadhi qumanyo iyo faruuriye mas. Saddexdaa lagama kaco. Walee nin culumo uun dayn waayey, walee isagana meel xun uunbaa leh, meel xun baa leh. Waxaa runtii cajiib leh, Soomaalidu bahalkan la yidhaahdo hangoolka. Hangoolku reer guuraageenna wuxuu qaataa kaalin muhiim ah buu qaataa guriga iyo oodiisa iyo wax walba. Haddana hangoolka xataa guriga lama soo geliyo, bannaankaasaa lagu tuuraa, halkaasaa lagu tuuraa. Maalinta la guuraya amba baa loo baahdaayo. Markaasaa maanta culimmadii waxay noqdeen hangool, hangool lagana maarmi waa lana daryeeli waa, hangool lagana maarmi waa lana daryeeli. Kuwa culummada ay khaatiga ka joogaan, mid aan naagtiisa aan culimo u meherin ma jirto, mid aanay arrimaadka iyo masaa'ilka xaqa culimo u kala sheegin ma jirto, nin aanay markuu dhinto aabbihii amba hooyadii amba aanay culimo ku tukanin ma jirto, nin aanay wax u kala dhaxlin ma jirto, nin aanay wax u kala simin wixii ma jirto. Soo arki maysid. Laakiin culimmada yaa neceb haddaba? Culimmada waxaa neceb Yahuudda iyo Nasraanta iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo calmaaniyiinta, intaasaa neceb.
Socon mayso markaa in marna sidii hangoolkii culimmadii loo baahdo guriga wixii lagu oodi lahaa oo dhan, marna culimmadii yani maaragtay wixii la doono la yidhaa, socon mayso. Dundumo in loo dareen qabo iyo in la dugsado iskuma hesho. Dundumo in la dugsado iyo in loo dareen qabo iskuma hesho. Mid kalena waan idin weydiinayaayo, bal taariikhda ummaddu ay lahayd culimo mooyaane yaa taariikh lahaa? Bal kuwa farhungurida bartay amba Ingiriiska iyo wax soo bareen, bal taariikhda ay ummaddan ay waxay ku soo kordhiyeen hala sheego. Magaaladan aynu joogno ee Hargeysa yaa aasaasay? Culuma aasaastay. Culumo ayaa aasaastay. Culimmadii ka timid Herar ee Kabiir Khaliil oo muftigii weynaaye Herar uu soo diray, oo Khaliil yani Kabiir Khaliilna wuxuu ahaa, isaga laftigiisuna wuxuu ahaa nin Sacad Muuse ah oo Makaahila buu ahaa. Saddexdii nin ee wakhtigaa raggii wax qoray ee Herar maray ay sheegeen, saddex nin baa ugu aqoon badnaa Herar. Saddexdaa labaa Soomaali ahaa, mid wuxuu ahaa Kabiir Khaliil ayuu ahaa. Kabiir Khaliil wuxuu soo diray xer dhan ayuu soo diray oo uu ugu magac dheeraa Sheikh Madar baa ugu magac dheeraa. Xer dhan bay ahaayeen. Halkan bay yimaadeen. Waa intii ay Herar dhaqnayd oo aanay Xabashidu qabsan. Ilaa Xabashidu waxay qabsatay 1887-kii bay Herar qabsatay. Wakhtiga lasoo dirayaa ka hor halkan bay yimaadeen. Dadkii halkan deganaa ee gobta ahaa ee xoolaha iyo ku haysteena si wanaagsan oo caqiibo leh ayay culimmadii u soo dhoweeyeen. Culimmadii kale ee dhulka joogtayna waa ku soo biirtay. Jameecada halka jameeca weyntaas halkaasay ka aasaasantay. Bal farhunguriyow, calmaaniyow, bal meesha magaalada aad aasaastay oo magaalooyinka Soomaalida ka mid ah, amba Berbere ha noqoto, amba Zaylac ha noqoto, amba Shiikh ha noqoto, amba Xaaxi ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, bal car soo hela magaalo qura oo calmaani uu aasaasay soo hela. Magaalo walba culimo aasaastay. Shiikh iyo Xaaxi iyaga dee waxba fadhihi jiray, culimooyinkii waaweynaa ayaa halkaa fadhiyey oo dadkaba diinta ku nashriyey. Dayib, waxaan leeyahay ballanteenna waxay ahayd inaan ka hadlo dilkii culimmadii 23-kii bishii koowaad 1975-kii la dilay bay ahayd, laakiin waa igu simi weydee. Taa dib baynu uga hadli doonaa. Tan qudheedana waxbaa ii dhiman. Waxaan si caawa ku gebagabaynayaa culimmada halkan ka kacday haddii ay ummadaha kale ay ka kici lahayd, waxna waa laga qori lahaa, magac iyo maamuusna waa loo yeeli lahaa. Ragga halkan jooga ee Ilaahay uu ka kiciyey ee culimmada ah, kuwii hore hadday noqoto oo ilaa iyo Sheekh Madar iyo kasoo bilaabmaysa, iyo kuwa haddeer jooga ee dhulka jooga dadka waxbaray, waxa ay qabteen iyo dadka tacabka ay geliyeen cid gashatay ma jirto. Markii la qaxayna dadka geedka hoostiisa dadka wax ugu dhigay ee diinta ka dabageeyey ayagay ahaayeen. Madrasadaha furay oo malcaamadaha furay oo wax walba furay. Maanta beledkeenna waxaa lagu majeertaa diin baa lagu majeertaa, oo inta Soomaalidu degto oo dhan halkan waxaa loo majeertaa diin. Yaa sabab u ah? Culummada beledkeen baa sabab u ah, Ilaahay sabab uga dhigay. Soo arki maysid. Waxay xaqiijisay culimmada beledkani in shanta Soomaaliyeed inta ay degto Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha iyo kuwa qurbahaba in halka loo Hargeysa loo soo cilmi doonto, oo qiraa'aat alcashar iyo funuuntii kala duwaneed ee cilmiga in halkan laga qaato oo halka Soomaaliya isugu timaado, halkay Herar iyo Zaylac ay bari jiri jirtay inay halkan. Maxaa keenay? Sharafta ayaa keenay, culumaa keentay. Culimmada noocaasa haddii markaasi la xagxagto waa wax kale noqonaysa. Halkan dhowr iyo toddobaatankii culimmadii ugu horreysay ee la xidhxidho Oo nidaamka ay isu muuqdaan culimmadii wadaadadii beledkan bay ahaayeen. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Jaamac ee Sheekh Cumar Xaajigii Cumar Hadraawi, inta halka gaari laga saaray baa isku shuban baa lagu xidhay, halkaasay ku xidhnaan jireen isku shuban. Kuwa kan xitaa meelahan dhowdhowaya waa loo quuri waaya in lagu xidho. Badweynta Hindiya la geeyey, halkaasay ku xidhnaan jireen. War culimmadiinna garta oo yacni maqaamka ay leeyihiin. Culimo markaynu leenahayna, anigu culimo waxaan u aqaanaa culimmadii hore ee dadka diinta soo gaadhsiisay ee qaadiriye lahayd ee saalixiye lahayd iyo kuwii ka dambeeyey, ilaa raggaasiibaa waddada jeexay. Haddii aad laami fiican oo si fiican loo dhigay aad gaadhi dheereeye aad ku marto, ma adigaa dheereeyey oo gaadhigana sabab u ah, mise ciddii waddada laamiga ah ku sallaxday oo ku dhistay? War ciddii annagana soo gaadhisay, culimmadayadii iyo mashaayiikhdayadii iyo waxay kuwaas horay ahaayeen. Culimmadana in la kala saarsaaro oo iyaga fooda laysu geliyo, laysku diro, marmar laysku diro ma ah. Marna in culimmadii iyo shacabkoodii laysku diro ma ah. Haddii culimmadiina laydinka hor keeno, dee bal waa yahay cidda dumar idiin meherisa oo xaqa iyo xalaasha idiin kala sheegta oo dhaxalka idiin kala sheegta, dee bal waa yahay idinku dee markaa bal hadda meel intay samaysta. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Sheekh Maxamed oo saddex sheekh halkaa ku dhameeyey.